Soo dhawaada daawadayaal, weli waxaa socda baaritaano lagu hayo kiiskii saddexda gabdhood ee sida arxandarrada ahaa loogu laayay magaalada Nairobi. Ciidamada DCI-da ah, ciidamo baara dambiyada ee wadanka Kenya, ayaa dabcan waxa ay baahiyeen sawirkani iyo ninkan xogtiisa. Haddaba daawadayaal, ninkani waxa uu qeyb weyn ka qaatay kiiskan iyo sidoo kale dhacdadan argagaxa leh, waxaana lagu tuhunsan yahay in uu qeyb ka ahaa ragga fuliyey dilkii arxandarrada ahaa. Haddaba daawadayaal, camera CC ayaa banaanka la keenay, muuqaaladiisa ayaa banaanka la keenay ninkaasi, sidoo kalena sawiradiisa ayaa meel waliba la dhigay, ilaa iyo haddana gacanta laguma soo dhigin. Daawadayaal, waxaa jiro rag dhowr ah oo loo soo xirxiray, welina baaritaano ayaana lagu hayaa raggaasi, sababtoo ah lama baahini karo iyagoo weliba lagu caddayn in kiiskaasi ay qayb ka ahaayeen. Balse ninkani waa ninkii ay ku dhawaaqeen gabdhihii markii ay saarnaayeen wiishka ay lahaayeen magaca Haashim. Isla Haashimkaas waa la waayey, sidoo kalena ilaa iyo hadda cirib meel uu dhigay ayaa la leeyahay. Gabdhihii xilligii ay saarnaayeen liftiga waxa ay lahaayeen ama wiishka waxaad u taqaaneen, camera sida codkooda ay duubtay, waxa ay lahaayeen Haashim ayaa hooyo qaaday, taasoo keenaysa in gaarigiisa ninkaasi la qabtay, isagana uu dhuuntay, kuna cadaynaysa in kiiskani uu isaga 99% uu lug ku leeyahay. Sababtoo daawadayaal, ninkani gaarigiisa ayuu ka cararay. Gaarigii wuxuu noqday gaarigii kiiska lagu fuliyey. Waxa uu ka cararay wadanka Kenya, ilaa iyo hadda baaritaano ayaa lagu hayaa. Sidoo kale xuduudada Kenya ay la leedahay wadamada dariska ayaa la dhigay sawiraantiisa, ilaa iyo haddana waa la laayahay. Taasna waxay caddaynaysaa in isagu uu mareegay dhagarta noocaas oo kale ah. Dhanka kale daawadayaal, Allah u naxariistay gabadhii yarayd ee Nusayba la dhahayay ee ka mid ahayd saddexdii gabdhood ee sidaasi sida arxandarrada ah loogu laayay, aabaheed ayaa iyaduna aan raahday dhaawac xun kasoo gaaray xilli uu soo cararayay, kana soo cararayay wadanka Maraykanka ilaa iyo Nairobi. Marka ay dhacdadaasi dhacday, waxa uu yidhahday: "Gacanta ayaan ka jabay anigoo safar deg deg ah soo galay." Allah u naxariistee aabahaasi, gabadhiise Allah u naxariistee, waxaa ka muuqatay murug aad iyo aad u weyn. Sidoo kalena Yuusuf Xasan ayaa isagana u ballan qaaday in xaq ay heli doonaan, xaqoodana loo soo dhicin doono, ilaa waqtiga ay doonto ha ku qaadatee in gacanta lagu soo dhigi doono cidda fulisay, sidoo kalena sida arxandarrada ah u laysay gabdhahaasi in gacanta loogu soo dhigi doono. Waa tahay daawadayaal, weli waxaa socda baaritaano kale. Waxaa la baarayaa xaafado looga shakisan yahay in uu ka dhacay dilka. Yacni markii la afduubtay gabdhaha, waxaa la geeyey xaafado kale oo lagu dirdilay laguna qoqowracay, sababtoo ah xaafad hadda lagu magacaabo Buuro Buuro iyo xaafad kale magaceeda hadda aan leeqsanahay ayaa ka mid ah xaafadaha la sheegay oo weliba ciidamadu ay baaritaan ku hayaan. Tusaale oo kale, gabdhaha meedadkoodu horta waa la tuuray, laakiin waxaa hubaal ah marka ugu horeysa in gabdhahani lagu soo laayay xaafad, kadibna markii la laayay ee la dhameeyey oo dee naftu ay ka baxday ayaa la soo qaaday, gaari baa lasoo saaray, mid waliba meel baa lagu tuuray. Ma fahanteen? Haddana ma dareenteen? Mid waliba meel ayaa lagu kala tuuray. Marka xaafadaha looga shakiyay ay kamid tahay xaafadda la dhaho Buroburo iyo xaafad kale iyadoona magaceeda aan laqsanahay. Xaafadahaasi baaritaan dheer ayaa ku socdo. Kiiskani ilaa iyo hadda waxa uu soo hoosgelayaa Soomaalida. Soomaalida marka ugu horreysay waxay eedda saareen madowga ayay eedda saareen. Waxa ay lahaayeen madowga ayaa sidaasi ka dambeeyey, waxaa sidan arxandarrada ah qof Soomaali ma geysan karo, macquul ma ah. Laakiin haddana baaritaanadii la sameeyey wuxuu dib ugu soo laabtay, ama waxay dib ugu soo laabteen Soomaalidii ayay dib ugu soo laabtay. Haddii kiiskani uusan lug ku lahaan doonin wax madow ah, taasi waxay caddayn doontaa in Soomaalidu dhexdeedu ay eber iska dhigtay. Xaafadda Islii kiisas noocan oo kale ah weli kama dhicin. Afduub waa uu ka dhacay, laakiin arxan darro sidaasoo kale la isugu laayo Nairobi, gaar ahaan weliba xaafadda Islii, kama aysan dhicin, sababtoo ah baraha bulshadana kuma aadan arag xaafadda Islii nooc noocan oo kale ah ama noocan oo kale ah ama kiis noocan oo kale ah oo ka dhacay. Gabdhahaasi Maalintii shalata ahayd ayaa la aasay, weliba aas ay kasoo qayb galeen madax kala duwan, culummo, dadkii ku noolaa kula noolaa xaafadii Islii, iyagoo weliba aad iyo aada uga xun. Allah u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadiina xanuun badan ayay dareemayaan. Aabihii waa uu kasoo gaaray gabdhahaasi, lama xawaarin hortiisa. Baaritaanadii ayaa ku qaatay 3 beri ayay gabdhahaasi meyd ahaayeen oo la baarayay. Sidaan xogta ku haynay ama sida la baahiyey, sidaa ogtihiin, hooyada weyneed lama kufsanin oo wax kufsi ah dabcan looma geysan, laakiin waxa ay kufsadeen gabadhii yarayd. Sidoo kalena gabadhii kalena waxaa la dhahay mindi ayay zaaid iyo zaaid ogala daareen ayaa la dhahay, taasoo cadaynaysa, daawadayaal, in gabadhaasi gabadh xoogan ayay ahayd. Gabadha midda caatada ahayd yareyd mooyaane, gabadha kale gabadh xoogan bay ahayd. Marka in ay dagaalantay ayaynu filaynaa oo ay rabtay in ay raggan ka fagsato. Sidaas darteed ayay u noqoni kartaa in toori midi si xun loogula dhaco, sababtoo qofku markuu dagaalamaya dee gooraad kufsato ma helaysid. Waxaa laga yaabaaba inaad ka xoog badan tahay, waa aad horeyba midi kaga bilowdid, meelo badan ayayna mindi kaga taalay. Halka gabadha yareyd iyadana dhaawacyo culus loo gaarsiiyey, sidoo kalena kamid ahayd xitaa dadka mindi loo isticmaalay, laakiin mindida loo isticmaalay aad iyo aad ma aysan u badnayn. Waa ay kufsadeen ayaa la dhahay, waa ayna dileen. Ilaah u naxariisto gabdhahaasi. Weli baaritaanadan, daawadayaal, waa ay soconayaan. Sidoo kalena ciidamada DCI da loo yaqaano ee wadanka Kenya ayaa baaritaano wado. Ciidamadaasi marba mar ka dambeeya waxa ay soo saarayaan xog cusub. Xogihii ugu horreeyey ay soo saareen waxay ahaayeen gaarigii in ay soo qabteen, sidoo kalena in ninkan sawirkiisa ay soo heleen. Ugu dambeynna waxa ay soo heleen driver licensekiisa ayay soo heleen oo mediaha ayay soo dhigeen. Sidoo kalena waxa ay howlgeliyeen ciidamada xuduudaha ku sugan ama wadamadaasi sida wadanka Uganda oo kale iyo Soomaaliya, in ninkaas sawirantiisa ay ku raadiyaan, ayna ka dhex raadiyaan haddii uu Soomaaliya mar hore soo galay ama haddii uu Uganda mar hore soo galay, sababtoo ah ninkaasi waa dhagar qabe, ma qarsoomi doono insha Allah, waana lasoo qaban doonaa maalin maalmaha kamid ah. Ciidamadu kiisku waa uu ku dheeraaday sida ay aad aragtaan, waxaana leeyahay kiiskani waa kiis aad iyo aada u culus, arrintiisa laga soo baaraandegay, waqti iyo juhdi badan la geliyey, sidoo kalena laga shaqaysiiyey kiiskani sidii aan raggaasi lagu heli lahayn ama ay isaga ilaalin lahaayeen cadeymo in lagu helo. Haddaba daawadayaal, kiiskan waxaa laga yaabaa in muddo bilaa uu qaato baaritaankiisa. Ciidamadu waa ay dadaalayaan, weli waxay wadaan baaritaano ayay wadaan, marba mar ka dambeysana waxay aada ugu dhawaanayaan in ay helaan dadkii kiiskani ka dambeeyey. Hadda ninka aad sawirkiisa aragtaan waa nin dabcan sawiraantiisii hadda la baafiyey. Asaga keliya in lasoo qabto ayaa dhiban. Ee wadanka Kenya in uu ku dhex dhuumaaleysanayo waa laga yaabaa, oo uu ka baxay magaalada Nairobi oo uu tagay tuulooyinka oo aynu ognahay dee in ay yihiin meelo qaar oo laiskaga dhuumaaleysan karo, balse waqti dheer ma qaadan doonto, waa lasoo qabani doonaa ninkaasi insha Allah. Gacanta ayaa lagu soo dhigi doonaa dhammaan groupka kala shaqeeyey arrintaasi. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.